Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl gulidaala ka dhawaada warka meenida wartaal karlaada lindada karanka doorka oo guuli doontaan isin kanin baa kumid ah ciidanka xoogga dalka oo Subuuti markaasi la wareegay deegaanka Bariire iyo dowladda Soomaaliya oo warar ku saartay. Waxay ka Trump waliba markaasi sheegeen isu dirsi ay qorshe markaasi suurtagal yahay Somaliland iyo ka qaabala Falastiiniyaanku barakaca marinka Gaza. Sidoo kale guddiga gacanta ka haya waa dhismo garoonka diyaarado degmada Buurhakaba oo ka dhawaaqay in yaha afmeeran dhismo garoonka. Akhbaraadka barnaamij baa ka door kulan Zelensky waliba ku falanaya kulankii Trump iyo Putin. Dandoradaas ilan dorka fasan dorka kamina dortalka raada ka dhawaada. Xanasnado fayl haminimo sabtay taratiya keedanta 9-ka bilisiya 2025 landooradaas ilan dorka fasan warkamina dortalka raada ka dhawaada. Kabalaw ciidanka xooga waliba markaasi si toos ah la wareegana waa deegaanka Bariire iyo waliba dowladda Soomaaliya warar ku saartay. Waliba Sabuuto maleeshiyada Al-Shabaab markaasi liin ku saaray deegaanka istiraatiijiga Bariire oo markaasi ku tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Bilasona muddooyinkii dambe markaasi ka dagaalamay ciidanka xoogga dalka oo kaashadaan haan Artemis iyo waliba xubno ku tirsan Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ku hadalay la wareegga Bariire waliba subogaday ciidamada markaasi isgarabsadeen ee la wareegay deegaanka.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan caaway halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan guushii ciidamadeenna qalabka sida oo kaashanaya ciidanka AMISOM iyo saaxiibada caalamku ay ka soo hooyeen dagaal toddobaad socday magaalada Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Ilaahay ayaa ku mahadsan guusha iyo gacan sarraynta uu siiyey ciidamadeenna qalabka sida iyo inuu u suurtageliyey inay jebiyaan kooxihii khawaarijta ee shacabkeenna dhiiggiisa iyo dheecaankiisa jaqayay 18-kii sano lasoo dhaafay. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda difaaca iyo kan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kan xukuumadda, waxaan halkan rabaa inaan uga hambalyeeyo guusha iyo geesnimada ay ka muujiyeen ciidamadeenna qalabka sida fagaarayaasha dagaalka, gaar ahaan degmada Bariire oo muddo toddobaad ah ay isku fara saarayeen kooxaha khawaarijta ah. Dagaalkaas toddobaad ka socday, runtii kooxaha khawaarijtu waxay isku dayeen inay hakiyaan socodka ciidanka iyo ciidamadeenna qalabka sida iyo ciidanka AMISOM ee Uganda, qaybtooda Uganda inay hakiyaan ayay isku dayeen. Waxay qoteen godad aada u dhaadheer oo shacabka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah ay arkeen, meediyahana ku jirtay maalmihii lasoo dhaafay. Waxay isku dayeen inay baabuur qaraxyo laga soo buuxiyey ay maaragtay ku hakiyaan halgankii ciidankeena ugu jireen dib u xoreynta deegaamadaas. Ilaahay fadligiis waxaasoo dhan waa ay ka gudbeen. Dagaalkaas muddada toddobaadka socdayna maantay ayaa loogu daatay godadkii iyo goobihii ay uga sugnaayeen dhulkaas. Waxaana maantay muddadaas toddobaadka ah kooxahaas khawaarijta laga dilay tiro u dhow 120, waxaana looga dhaawacay tiro intaas ka badan, iyadoo laga qabtay qayb ka mid ah maxaabiis kooxahaas khawaarijta, sidoo kalena hubkii daadiyey oo hadda ciidamada qalabka sida ay aruuriskiisii ku jiraan. Waxaa sidoo kale ay ka carareen meydadkii canaasirtoodii oo iyaduna ciidanka qalabka sidaahi ay hadda aruuriskiisii ku jiraan. Caaway oo ah 8-da bisha 8aad 2025-na, degmada Bariire oo ka mid ahayd degmooyinkii kooxaha khawaarijtu ay ku faanayeen ayna ku doonayeen inay ku qalqalgeliyaan amniga caasimadda, caaway waa xor. Waxaana shacabkeeda ugu baaqaynaa marka la hubiyo kadib, baaritaan baa socda miinooyinka iyo looga saarayo meelihii ay miinooyinka geliyeen, markaas wixii ka dambeeya inay shacabku kusoo laaban karaan, kusoo laaban doonaan. Qabashada Bariire laba macno ahan dhammaadkii halgankii iyo dagaalkii lagula jiray xaqa ahaa ee lagula jiray kooxaha khawaarijta, balse wuxuu u yahay station ama isgoys muhiima oo Bariire waxay ku taallaa meel istaraatiijiga isku socodka ee deegaamadaas gobolka Shabeellada Hoose iyo caasimadda Muqdishoba, waxayna u ahayd meel istaraatiijiga bilihii lasoo dhaafay kooxaha khawaarijta. Marka Bariire qabashadeedu loo mid ahaan dhammaadkii dagaalka, Balse waxay tahay meel muhiima oo ka baxday gacanta kooxaha khawaarijta ah. Ciidanka qalabka sidee Soomaaliya iyo ciidamada caawinayaana waxay diyaar u yihiin inay horay u sii socdaan oo dagaalkaas uga sii socdaan. Waxaan rabaa inaan halkan baaq yar uga diro, aan u hambalyeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidanka AUSSOM, gaar ahaan ciidanka Uganda iyo saaxiibada kale ee caalamka oo runtii gacan weyn ka geystay in guushani ay xaqiiqowdo maantay, oo kooxaha khawaarijtana dhabarka loo saaro dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo quus aysan hadda kadib ku dhici doonin inay hor istaagaan ama isku horgudbaan ciidankeenna qalabka sida. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay kooxaha khawaarijtu waxay adeegsanayeen meediyaha ayagoo brobagaankoodana dad Soomaaliyeed iyo hay-ado waaweyn oo ajnabiya intaba ay brobagankaas u faafinayeen in kooxaha khawaarijtu ay u suurtogelayso inay dalka Soomaaliya dib u qabsadaan. Taasi waa habeenkii xalay ahay oo tegey, waxaana beeninaysa maantay khasaaraha ka gaaray kooxaha khawaarijta degmada Bariire. Waxaan rabaa ciidankeenna inaan fariintan u dambaysa: halgankii waad guulaysateen, waxaa weeye waxaad muujiseen mooralka shacabka Soomaaliyeed baad kor u qaadeen, mooralka ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada qalabka sidee furimaha kala duwan jooga ayaad kor u qaadeen. Waxaan leenahay dagaalku intaas kuma eka, horay ha loo socdo ilamaa dhulka Soomaaliya laga nadiifinayo kooxaha khawaarijtaana. Dagaalkan wuu soconayaa. Ilaahay baana ku mahadsan oon ugu mahadinaynaa guushaas. Waxaana leenahay uu ku soo gabagabeynaynaa: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun.
Dhinaca kale, ulahayka Maraykanka weliba markaasi isu sheegay in isu darsahay qorshe markaasi suuragalatan iyo Somaliland iyo ka qaabala Falastiini ha ku baraka ahayta marinka Gaza.
Ulhayka Maraykanka Donald J Trump iyo weliba sheegay in isu darisaw qorshiya suurtagal ee iyo Somaliland iyo qaabala Falastiiniyiinta ku barakaca marinka Gaza, taasoona horey shuruudiya markaasi Somaliland kaga dhigtay inaysu Maraykanka aqoonsi rasmi ah usu siiyo Somaliland. Inkastoo Trump uu xaqiijiyay in la fiiriyo arrintan Somaliland iyo Gaza, haddana mu ka hadalna qodobka xasaasiga ee diblomaasiyad ee aqoonsiga, kaasoona gebi ahaan bedeli lahay wejiga siyaasadda muro banaanka ee Maraykanka ee Geeska Afrika ee markaasi hajartii 10-eeyii sano. Arrintan hadda fiiriyaana iyo Trump ka sheegay shirjiraadi suuqaqabada ee Aqalka Cad.
Looking into that right now. Good question, actually, and another complex one, as you know.
Dhab ahaantii, weliba waa su'aal fayla waana arrin kale oo cakiran sidaasna dareertan, laakiin hadda welibana ka shaqeynay arrintaasi Somaliland.
But we're working on that right now.
Xiisaasu Trump usu qawriidan farinta qorshan weliba daba dareere hadallo hore isu injeedii ee markaasi ini Gaza la faarujiyo si la markaasi lin hormariyo. Bili February weliba muujiyay rabitaan ini markaasi Falastiiniinta laku saaraysa dhulkaasi markaasi linka bedela Riveerada Beriga Dhexe. Mas-uuliyiinta Falastiin iyo weliba si dabaroga markaasi in diidana walayon aragaan iska dayi laka fadowni laka qasaba naqdigii labaa, taasona Tehraan ee barakacinta boqolaalka kun ee Falastiiniyiinta ee sanadkii 1948-kii.
Dhinaca kale, guddiga gacanta ka haya dhismo garoonka diyaarado degmada Buurhakaba waliba iyo ka dhawaaqan in markaasi laha afmeeri dhismo garoonka. Gudoomiyaha guddiga dhismo airportka degmada Buurhakaba waana ee taliyaha ciidanka daraawiishta degmada Buurhakaba Maxamed Xasan Aadan iyo weliba maamulka degmada Buurhakaba iyo weliba markaasi shaacirан iyo dhameyn dhismo garoonka diyaarado degmada Buurhakaba weyn ay markaasi sugayaan xarag jarka ulhayka Koonfur Galbeeda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waliba lahaa dadka eelboorkun dhismashay walbadanka jeysidii dal iyo dibid, qurba joogta, jaaliyadaha, dadka deegaanka, ganacsatada, eeda eeda ammaansanyin. Geekasi guddoomiyaha basheegay farxada siin wedna, bishaare siin wedna. Eelboorkii unaaka hoolanayni Ilaahay subxaana watacaala nin dhamaay, runwaygiyaa nin dhammaaday. Buurhakaba waligeeka ka damboy 77 maalmood oo dadaal iyo roor iyo daal iyo dhafar e kabacda Buurhakaba geeka eelboora leta. Horta taasisinka bashaareyaana taariikhda eelboorkun iyo qaabkii islaka bilaawi iyo meelaha daha ka dhammaaday iyo walyarka sheegana dadkii garashaadka dhiibi. Eelboorkun mayla bilaaway 20-kii bili shanaad 2025-ta Maalin Arbaace hiraaban lama saa hiraabnami bilawni maamulka unkorey gudoomiye Leysamow, saraakiisha golaha deegaanka, malaagyada walba malan dhimanayne una dhan isla jirno miilaseenay. Runtii gee isugo niyid lehayni, beese mahayni eelboorka beese marka una bilaawanay 15 fuusta shidaale oo la hadeensidii iyo $736 oo saraakiisha iyo maamulka iska dareen ayaa laka bilaaway. Dad badan arahay inta walka ogdi, inta badan Ilaahay ora walka ogna arahane, waana runtaanahay tilanka Ilaahay or walka og makuursado. Beesaas $736 kubacda ee wali Ilaahayna si ay futuuxaad kala guud ahaan maamulka iyo saraakiisha taliska booliiska, taliska nabad sugidda, kan daraawiishta iyo maamulka iska jiraan. Beesada iyadaha hayti laha ku bilaabo ilaa igeeka lacagta iyo eelboorka kubati mayba waa $37,900. Intaas beese ee maamulka eelboorka anka deegi wali un afkaana angweni idoogana angweni haka reebni ahaayeen. Dhinaca kale waliba jiray dad ganacsato eh oo muxsiniin eh si gaar ah la xiriiri oo magacyadii oo lan sheego korno obsi iyo walka gaban iyona beesadii oo dhiibeen may haytay $4,545. Dhinaca qurba joogta lacagta eelboorka iyo waxaan ka deegeen oo akoonkan hadeertii waliba haytay walin koreeyay jaaliyadda Xusuusta Banood $21,960. Jaaliyadda Xusuusta Banooda iyo eelboorka hanka deegtay waqti eed iyo eedlanka baahnaya run ahaantii yahananka deegeen eedana mahadsanyin. Qurba joog kale oo dadka America rogan un badan ama guud ahaan iyo leero koro oo iyona beesasa hoos haninka dhiibeen $2,000 eh beesaas iyana eelboorka hanka deegan eed iyo eed aan mahadsanyin. Dhinaca siyaasiyiinta eelboorka siyaasiga on ka horreeyey oo beesa eelboorku oo gee koowad gee lamaad beesahani la deeri wali haayay Ilyaas Ali Xasan ee dhinishay waliba hanoo deertay beesa $1,500 eh. Waliha kiigay Xildhibaan Maxamed Cali saas oo kale usuna lama marshi shalay beesahani dhiibi $2,000 beese yahanka daagi eelboorka. Sidoo kale Wasiir Saadaad Ali Aliyow beese usuna lama tooka shishale beese $1,500 yahanka daagi eelboorka. Gudoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida Liibaan Aliyarow isuna saas oo kale 1,500 yahanka daagi eelboorka. Xildhibaan Fawziye Maxamed Sheekh lama tooka shishale yaa iyana beese 5,500 yahanka deegtay eelboorka ee dhismashay. Cabdiasiis Jawaari beese $1,000 yahanka deegay eelboorka. Ibraahim Alatifow beese $1,000 yahanka deegi. Alanuur Cali Aadan Alnuur Food ada beese $1,000 yahanka deegi isuna eelboorka saas oo kale. Dhinaca siyaasiyiinta intaas ahayti iyo dadka kale ganacsatada una ka daranay. Dhanka qabiilada saddex buurud eelboorka beesahan ku wada deegan dhammaantiyo. Eelay Sadigember iyo Musheeg $75,000 ahaan ka deegay eelboorka. Beele Helide beese $15,000 aan ka deegtay eelboorka. Beele Eyle beese $15,000 ee eelboorka aan ka deegtay. Tirada guud ahaan beesada hana deertay oo koonkan una deertay intaas ahayti. Markii la iska darmay banagatay $186,405 beesaduna hadda biini. Runtii runwayga dhammaaday, lacagtaasna runwayga gali, lacagtaas eelboorka gali. Waana alxamdulilah guuli la fadaay geeka una oo Xafladii gebagabadii eelboorka una roogna harajarkii oo madaxweynahan ballanqaaday sugayna. Marka guud ahaan beesadaas ahna deertii wali kale hadal ee ama dhamaystire saraakiisha iyo meerta ee maamulka oo ku dambooyan. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Intaasna door gudaha doorka banaanka haddana filanon xukuumadda Zelenski waliba isu ku falnagay kulankii Trump iyo waliba Putin. Walhayka Ukraine Vladimir Zelensky waliba soo ku xariiqeen wal heliis dhule markaasi in sameeyo doono Ruushka ka hor kulanka la qorsheeyay in dhexeeya Donald Trump iyo Vladimir Putin ee ka saabsan mustaqbalka dagaalka Ukraine. Kulanka Mareykanka iyo Ruushka waliba la kawadeen markaasi ka dhigay Alaska 15 August. Saacado korantii markaasi linka dhawaaqna kulankan Trump waliba soo ka dhawaajiyay inay la ku yaabeen Ukraine markaasi qasbanta inay buut dhul siliin afjara waa markaasi dagaalkan, kaasoona ku bilowday duulaankii bilaranay ee Ruushka iyo ka qaaday February 2022. Zelensky war qoraal uu saldhigay Telegramka ka sheegay in Sabtida iyo reer Ukraine iyo markaasi sii doon dhul xaanka qasbay. Guud ahaan milasanay ka warka minada wartalkaadana askar sildarasiana sinsari musaad ninka marda MK sanahay tan iyo warkodama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.